Sidaa la socotaan, waxaan hortaaganahay hotel Maka Almukarama oo ah meeshii aan maanta ku qabanaynay seminaarka oo maalinta saddexaad ah. Shalay iyo daraad waan qabanay. Dhallinyaradii ka soo qaybgelay seminaarka oo loo tababaraya arrimaha xisbiga waa kuwan. Waad u jeedaanoo waxaa isu gadaamay ciidamada booliska Soomaaliyeed oo loogu talagalay sharciga iyo nabadgelyo inay ilaaliyaan. Yaa waxaa loo isticmaalayaa caburin iyo cagajuglayn iyo dadka in lagu handado. Waxaan wacay taliyayaasha booliska, waxay ii sheegeen, iyo madaxa sare ee booliska waxay ii sheegeen amarka lagu xidho maanka hoteelka in laga soo bixiyey madaxtooyada oo madaxweyne Farmaajo soo bixiyey. Waa ayaan dare inteeda la eg. Dad cabsanaya ma nihin, dad ciidan iyo lagu caburi kara ma nihin. Xisbiga Wadajir waxaa uun keliya ka adkaa karo qofkii aragti iyo fikir la yimaada oo aragti iyo fikir dalkan oo ku maamul lahay soo bandhigta. Waa seminaar waxaan bixinaynay, xisbigu waa rajistar garaysan yahay. Waxaan ka codsanaynaa guddiga doorashooyinka inay arrintan ka hadlaan, xisbi rajistaraysan oo diiwaan gashan in loo diido inuu activity yeesho. Waxaan kaloo ka codsanaynaa beesha caalamka ee booliskan meesha isku gadaamo u jeedaan, saxaafadda ay u jeedaan, dhaqaalaha ay lacagta siiso, ayagana inay wax ka qabtaan oo tillaab ka qaadaan rajaynaynaa. Waa u jeedaan, wax qarsan maaha. Hadday xabad saroodiyan nagu dhacdo xataa diyaaraan u nahay. Aragtideenna iyo fikirkeenna dimuqraadiga iyo isbeddelkaana ma aha midaan ka tanaasulayno. Aad iyo aadaan uga xunnahay.